Maanta waxaan u fadhinaa waa madal. Madashaan waxaa loo fadhiyaa waxa waaye maqaamkii Muqdisho in go-aan laga gaaro. Muqdisho, caasimadii dalka, waxay u baahan tahay maqaam ayay u baahan tahay. Muddo dheerna way u baahnay sida laga soo sheekeeyey. Sababta wixii keenana waa la sheegay oo dalkii nidaamkii federaalka u guuray, optionskiina waa idin hor yaalaan. Kuwo kale haddii lagu soo darayana oo options kaleeta haddii lagu soo darayana, khiyaaraad kaleetana waa furan tahay. Muwaadinka oo magaaladan Muqdisho jooga oo caasimadda jooga oona matalaad ayuu u baahan yahay. Haddii Muqdisho maqaam u baahan tahay, muwaadinka magaaladan deganna matalaad ayuu u baahan yahay. Muwaadinnimadu waxay ka bilaabataa magaaladay ka bilaabataa. Qofku horta inuu muwaadin magaalo u noqdo, meeshay rabto ha ahaato, ama caasimad ha ahaato ama aysan ahaanin. Marka ugu horeysaahu muwaadinkan matalaad u baahan yahay, magaalada Muqdishona maqaam ayay u baahan tahay. Labadaasuna, maqaamka iyo matalaaduna, waa isku xiran yihiin. Markii ay magaaladu shaksiya yeelato, shaksiya waxa la yihahda personality yeelato oo maqaam yeelato, ayaa muwaadinkeeduna uu yeelan doonaa. Dabcan miiska waxaa noo saaran maanta oo ad ujeedaan waxa waaye wixii hore lamid ma aha. 20kii sano hore laga soo sheekeyn jira maaha. Guddoomiyaha ayaan ku raacsanahay, sheekadii hore ma ahan, go-aan ayay u socotaa. Go-aankaasna waxaa gaari doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka dadweynaha ama muwaadinka magaalada Muqdisho caasimada degan ayaa waxaa lagala tashanaya marka ugu horeysa workshopkan u samaysan yahay maqaamka nooca ay qaadan lahaayeen, taladooda in la qaado, ra'yigooda la qaado. Waxaan maraynaa xaalad gabagaba ah. Waxaa ku tusinaya oo la sheegay dastuurkii afar chapter ama afar cutub in la gudbay, cutubkii shanaad hadda la guda galay, oo maqaamka Muqdisho iyo caasimadda la rabo in go-aan looga gaaro, taladiinana aan looga maarmin. Marka nasiib wanaag, ha ku dheeraato maalinku, habeenka ha ku dheeraato Muqdisho, laakiin waxay joogtaa gabagabo go-aanka looga gaari lahaa. Fursaddii ayaa maanta taagan. Aniga waxaan qabaa runtii sidaan is leeyahay, kelmadeyda horena ku jirtay, dhammaanteed qolo gooniya maaha. Qof kasta oo Muqdisho degan oo muwaadin ku ah ayaa u baahan inuu runtii uu matalaad.